أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: وهذا من جهله بالشافع والمشفوع له عنده كما تقدم، فإنه لا يقدر أن يشفع له عند الله تعالى إلا بإذنه. Weli waxaan ku jirnaa kitaabka Mufiid Lmustafiid fi Kufri Taariki Tawxiid. Sheekhu wuxuu leeyahy: wa haada kani min jahlihi, waa jahligiisii weeye uu ka jaahil yahay, bishaafici, midkaa shafaaco qaadaya, iyo walmashfuuci lahu, iyo midka loo shafaaco qaadaya, cindahu, alla agti, kamaa taqadama, sidii soo hormaray. Fa innahu asiga laa yaqdiru, ma awoodo, an yashfaca, inuu shafaaco qaado, lahu, asiga inuu u shafaaco qaado, cinda Allahi, alla agtii, tacaalaa sareeyey, ilaa biidnihi, ogolaanshihiisii kadib mooye. Wallaahu alle lam yajcal, muusan ka yeelin, istiqaafatahu, gargaaridiisa uu gargaar weydiisanaya, iyo wa su'aalahu, iyo weydiintiisa uu weydiisanaya, Allah muusan ka yeelin sababan, sabab, liidnihi, ogolaanshihiisa muusan uga dhigin. Wa innamaa, in kalmeehe, asababu, sababka oo liidnihi, ogolaanshihiisii ah, waa kamaalu tawxiid, tawxiidka dhammaystirkiisii weeye. Fa jaa'a, wuxuu la yimaadaa, haada almushriku, midkaa mushriga ah, bisababin, sabab ayuu la yimaaday oo yamnacu, ka reebaya, ka diidaya, alidna, ogolaanshaha. Walmayitu, midkaa dhintayna, muxtaajun, waa mid u baahan wey, ilaa man, cid xaggii ayuu u baahan yahay, yadcuu lahu, u duceeya, wayataraxamu calayhi, korkiisa alla naxariis u weydiiya, wayastakfir lahu, dembidhaaf alla u weydiiya, kamaa sidii awsaana nabiyu, nebigu uu noo dardaarmay, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, idaa goortii zurnaa, aan booqano, qubuura almuslimiin, muslimiinta xabaalahooda iyo qubuurtooda, an nataraxama calayhim, inaan naxariis aan korkooda aan u weydiino Allah subxaana wa tacaala, oo wanas'al Allaha lahum, alla aan u weydiino ayaga, alcaafiyata, badbaadin, oo wax walboo xumaan inuu Allah uu ka badbaadiyo, iyo walmakfirata, iyo dembi dhaaf inaan u weydiino. Sheekha wuxuu halkaa ku lidinayaa ninkaa mushriga ah, ninkaa maada mushriga, Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisa caabudaya, oo bimacnaa ictiqaadsan Ilaahay keyrkiisa in shafaaco la weydiisto, owliyada la tuugo, shafaaco la weydiisto, oo midkaa ictiqaadsan. Marka wuxuu ku leeyahay middaas waxaa u geysatay jaahil dartiis ayaa u geysatay, jaahilnimo dartii ayaa u geysatay. Waayo, maxaa yeele wuxuu jaahil uu ka yahay midka shafaaco qaadaya shuruudaha looga baahan yahay, midka loo shafaaco qaadayana shuruudaha looga baahan yahay ayuu jaahil uu ka yahay. Lianna midkaa shafaaco qaadaya maalinta qiyaamaha ma iska shafaaco qaado ilaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo u idmo oo u fasaxo wey. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, idinkiisii kadib mooye. Markuu Ilaahay awalan u ogolaado oo u fasaxo inuu shafaaco qaada, marka ayuu shafaaco qaadaa. Sidoo kale midka loo shafaaco qaadayana waa midkii markuu adduunka joogay Ilaahay keligiisa caabudi jiray, Alla keligii shafaacada weydiisan jiray. Amaa midkii Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisii shafaaco weydiisan jiray intii adduunka lagu sugnaa, midkaasi loo shafaaco qaadi maayo, looma idmayo midkaa shaafica ah inuu u shafaaco qaado midkaa mushriga ah. Sidoo kale wuxuu yidhahday Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusan ka yeelin idinkiisa iyo ogolaanshihiisa sabab, muusan uga dhigin Ilaahay keyrkiisa in gargaar la weydiisto, Ilaahay keyrkiisa oo shafaaco la weydiisto, kaalmo la weydiisto, sida ay aaminsan yihiin qolada mushrikiinta. Oo qolada mushrikiinta waxay aaminsan yihiin Ilaahay keyrkiisoo la tuugo oo gargaar la weydiisto oo shafaaco la weydiisto inuu sabab uu u yahay Ilaahay ogolaanshihiisa inuu u ogolaado midkaa mushriga in loo shafaaco qaado. Marka wuxuu ku yidhahda midkaa mushriga ah sabab ayuu la yimaaday oo ka reebaya in asiga loo shafaaco qaado oona loo idmo in loo shafaaco qaado, sababtaasoo ah In Ilaahay keyrkiisii shafaaco u weydiisan jiray intuu adduunka ku sugnaa. Qaala, wuxuu yidhahda: wa haadaa kanina min jahligii, waa jahligiisii weeye uu ka jaahilaya, bishaafici, midka shafaaco qaadaya, iyo walmashfuuci lahu, iyo midka loo shafaaco qaadaya, cindahu, Alla agtii loo shafaaco qaadaya. Bimacnaa annahu yajhal shuruud ashaafici walmashfuuci lah. Midkaa loo shafaaco qaadaya shuruudaha looga baahan yahay. Shuruuda ugu horeysa waxa waaye inuu qofka uu ahaa adduunka intuu ku sugnaa muwaxid, Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa caabudi jiray, keligiisa tuugu jiray, keligiisa shafaaco weydiisan jiray. Amaa ninkii maxaalida adduunka markuu ku sugnaa Ilaahay keyrkiisa caabudo jiray, midkaasi wax shafaaco ma laha, loo shafaaco qaadi maayo maalinta qiyaamaha. Iyo sidoo kale midkaa shafaaco qaadaya, awala ninka shafaaco qaadaya waa nin ahlu tawxiid ah oo Ilaahay subxaana wa tacala dadka ahlu tawxiidka oona ku karaameynaya oona ku sharafaayo. Sidoo kale ayagana waxay shafaaco qaadaan markuu Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii asiga uu ka raali noqda ay u shafaaco qaadayaan. Amaa qofan Ilaahay subxaana wa tacala uusan ka raali noqon u shafaaco qaadi maayaan, ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa wa yarda. Qaala, wuxuu yidhahda: wahada kana min jahligii, waa jahligiisii weeye, ay bimacnaa min jahli hada almushrik, mushrigan jaahilnimadiisii weeye oo ka jahliya, bishaafic, midka shafaaco qaadaya, iyo walmashfuuci lahu, kan loo shafaaco qaadaya, cindahu, Alla agtii, kamaa taqadama, sidii soo hormaray. Fainahu asiga laa yaqdiru, ma awoodo, an yashfac lahu, inuu u shafaaco qaado, cinda Allaahi, Alla agtiisa, tacaala sareeyey, ilaa biidnihi, ogolaanshihiisii mooye. Bimacnaa markuu Ilaahay oo u ogolaada oo u fasaxa, markaas ayuu shafaaco qaadaa buu yidhi. Wallaahu Alle lam yajcal, muusan ka yeelin, istiqaafatahu, gargaar weydiintiisii, iyo wa su'aalahu, iyo su'aal weydiintiisii, sababan, sabab muusan uga dhigin, liidnihi, ogolaanshihiisa. Waxaa loola jeedaa bimacnaa Ilaahay keyrkiisoo gargaar la weydiisto, Ilaahay keyrkiisa gargaar la weydiisto, Ilaahay keyrkiisoo la weydiisto, shafaaco la weydiisto iyo kaalmo la weydiisto, ma uusan ka dhigin sabab oo ninkaas ugu raali noqday oo lagu idmaya qiyaamaha in loo shafaaco qaado. Yacni halkaa wuxuu ka ridinayaa qolada mushrikiinta ah oo ayaga waxay aaminsan yihiin awliyada haddii ay tuugaan, ay baryaan, ay kaalmo weydiistaan, gargaar weydiistaan, shafaaco weydiistaan, yacni arrinkaasi inuu u sababaayo maalinta qiyaamaha in loo shafaaco qaadayo oo Ilaahay oo u oggolaanaya dadka awliyada caabudi jiray in loo shafaaco qaado. Ilaahay midaa sabab muusan ka dhigin buu kale ogolaanshihii. Wallaahu Alle lam yajcal, muusan ka yeelin, istiqaafatahu, ay istiqaafatu hada almushrik, midkaa mushriga gargaarkiisa oo ligayr illaahi, Alla keyrkiisa gargaar uu weydiisanaya, Alla ma uusan ka dhigin, iyo wa su'aalahu, iyo su'aal weydiintiisii oo Ilaahay keyrkiisa uu weydiisanaya shafaaca, sababan, sabab uusan kaga dhigin, liidnihi, ogolaanshihii. Wa inamaa, in kalmehe, asababu, sababta oo liidnihi, ogolaanshihiisii ah, waa kamaalu tawxiid, tawxiidkaa dhammaystiran wey. Bimacnaa sababtaa loogu idmayo, loogu ogolaanaya oo Ilaahayna ugu raali noqonaya midka loo shafaac qaadaya wax kale ma ahee, waa inuu ninkaasi tawxiidkiisa uu dhammaystiran yahay. Waa nin laga helay kamaalu tawxiid, tawxiid dhammaystiran oo laga helay. Qaala, wuxuu yidhahda: fajaa'a, wuxuu la yimid, haada almushriku, mushrigaan, bisababin, sabab ayuu la yimaaday oo yamnacu, ka diidaya oo ka reebaya, alidna, ogolaanshaha. Yacni midka Ilaahay qayrkiisa caabudaya sabab uu la yimaaday, sababtaasoo ah oo ka mancinaya oo u diidaya in loo ogolaado maalinta qiyaamaha in loo shafaaco qaado. Sababtaasna waxaa weeye Ilaahay kayrkiisa ayuu shafaaco weydiistay, Ilaahay kayrkiisuu tuugay, Ilaahay kayrkiisuu kaalmo weydiistay, gargaar weydiistay. Waa middaa wey. Qaala, wuxuu yidhi: fajaa'a hada almushrik, mushrigan wuxuu la yimid, bisababin, sabab ayuu la yimaaday oo yamnacu, reebaya, alidna, ogolaanshaha, bimacnaa in loo ogolaado in asiga loo shafaaco qaado qiyaamaha. Walmayitu, midkaa dhintay, muxtaajun, waa mid baahan, ilaa man, cid xaggii ayuu u baahan yahay, yadcuu lahu, Alla u tuuga u barya, oo wayataraxamu calayh, oo korkiisa u naxariis weydiiya Allah subxaana wa tacaala, oo wayastakfiru lah, oo Ilaahay demdhaafna u weydiiya. Yacni wuxuu ku yidhahda ninkaa dhintay oo dhulkaa lagu xabaalay.
Oo ruuxdiisa mar horay tagtay. Ninka asiga wuxuu u baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo tuugo, in loo baryo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala in u naxariista ninkaa. Marka ayaga maxay sameeyeen? See noo soo socto, cagsi bay sameeyeen. Meeshii loo baahnaa dadkaa qubuurtaa ku jira in ayaga loo duceeyo, loo baryo, Ilaahay dembigooda inuu dhaafo, qabrigooda Ilaahay u waasiciyo, meeshii loo baahnaa maxay sameeyeen? Ayagii ayaba caabudeen, baryo iyo tuumo ay la aadeen. Waa midaas. Qaala wuxuu yidhahda: walmayitu, midkaa dhintay, muxtaajun, waa mid baahan, ilaa man cid xaggii ayuu u baahan yahay, yadcuu lahu, oo Alla u tuuga asiga, oo yadcuu u duceeya, lahu asiga u duceeya, oo macnaa Ilaahay u barya oo u tuuga, oo wayataraxama. Taraxamka waxaa loola jeedaa bimacnaa dacaa lahu biraxma, yacni qof u duceeya, naxariis ugu duceeya, dacaa lahu biraxma, an yadcuu lahu biraxma, oo wayataraxamu calayh, oo korkiisa naxariis u weydiiya Alle, oo wayastakfiru lahu, dembi dhaafna u weydiiya Alle, kamaa siduu awsaana nabiyu, oo nabiga noogu dardaarmay, sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, idaa goortii zurnaa aan booqano qubuura almuslimiin, muslimiintu qubuurtooda aan booqano, an nataraxama calayhim, korkooda inaan naxariis aan u weydiino, oo wanas'al Allaha, Alla aan weydiino, lahum, ayaga aan u weydiino, alcaafiyata, badbaadin, oo Ilaahay inuu ka dafciyo, uu ka badbaadiyo, min kulli suu'in wamakruuh, wax walboo xumaan ah oo nacab inuu Ilaahay oo ka dhowro, iyo walmakfirata, iyo dembi dhaaf. Oo nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam oo muxuuna amray? Haddii aan ziyaarano, aan booqano qubuurtii, haddii aan booqano xabaalaha, haddii aan booqano, wuxuuna amray awalan inaan salaana dadka qabriga ku dhex jiro, inaan salaamno, assalaamu calaykum yaa ahla diyaar, yaa ahla diyaar, inaan u duceyna. Maxaa salaam awal ku bilaabo. Mida kalabaad maxaa noola amray? Inaan maada dembi dhaaf aan u weydiino, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sugo su'aalaha la weydiinaya, saddexdaas su'aala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugo. Oo sidoo kale waxaa loogu talagalay qubuurta markii la booqanaya qofka inuu ku soo xasuusto aakhiro, inuu ku soo xasuusto. Haddaan baan leenahay, hore baan u soo marnay ziyaarat lqubuur meeqaa loo kala qadananay? Ilaa laba badan. Mid waa mid muxaram ah, midna maxaa dhanay? Waa mid sharciya oo mashruuca oo Ilaahay subxana wa tacala u jideeyey. Haddii qubuurta loo booqanaayo in lagu soo xasuusto aakhiro, lagu soo xasuusto geeri, lagu soo xasuusto dadkaa qubuurtaa ku dhex jir, loo duceeyo, lagu soo cibro qaato, dee middaa way bannaan tahay haddaanan safar dheer loola gelayn. Haddii maada safar haddii aan loo gelayn, iyo sidoo kale markii la aadaya waxyaalo bidac iyo khuraafaad ah aan lagu hadlaynin oo lagu qowlayn. Ama ziyaarada muxaramka waxa weeye in qubuurta loo aadabada eesh, in wax lagu soo gowraco, in la soo barakayso, ciiddii wejiga la soo marsado, la soo tuugo, la soo baryo, nadar iyo gowrac, waxaa meesha lala aaday. Midaas waa midii muxaramkeeda. Dad qaarkeed baa laga yaabaa in la yidhaahdo xoogaa wahaabiyiintu waxay diidayaan qubuurtooda ziyaarta ay diidayaan. Nabiguna wuxuu leeyahay: nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Soo saas xadiidka nabiga laga horkeen. War lama diida qubuurta in la booqo, in lama diido, in la ziyaarto lama diido, laakiin wax la diidaya maxaa waay? Shirkiyaadka la sameynaya iyo in safar dheer in loo galo, midaasaa la diidaya. Marka waa inay mid ay ogaadaan. Qaala wuxuu leeyahay: kamaa siduu awsaana nabiyu, uu nabiga uu noo dardaarmay, sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, idaa goortii zurna aan booqano qubuura almuslimiin, muslimiinta qubuurtooda iyo xabaalahood, an nataraxama, inaan u naxariis weydiino, calayhim, korkood, oo Alla naxariis aan u weydiino, oo wanas'al Allaha lahum, oo aan u weydiino Alle, alcaafiyata, badbaadi, iyo walmakfirata, iyo dembi dhaaf. Facakasa almushrikuun, way dabagediyeen ama way rogeen mushrikiintii haada arrinka. Wasaaruuhum, way booqdeen, ziyaarata alcibaada, cibaado booqashadeeda ayay ku booqdeen, iyo wastiqdaa'i alxawaa'ish, iyo danaha loo gudo, iyo danaha oo loo gudo, iyo walistiqaatati bihi, iyo in gargaar ayaga la weydiisto. Wa jacaluu, waxay ka yeeleen, qubuurahum, qubuurtoodii, awthaanan, sanamyo ayay ka yeeleen tucbad la caabudo. Wasamma, wayna magacaabeen, qasdahaa, qasadkeedii, oo macnaa ziyaarta qubuurta loo qasda waxay ku magacaabeen xajan, xaj ayay ku magacaabeen. Watakaduu, waxay ka yeesheen, cindaha, agteeda, alwaqfata, joogsi iyo istaagid.
Iyo wa xalqa ra'si, iyo madaxoo la xira. Fajamacuu, waxay kulmiyeen, bayna ashirki bilmacbuudi alxaq, midkii xaq lagu caabudayay in waxa lala wadaajiye, iyo wa taqyiiri diinihi, iyo diintiisoo la bedelo oo la roga ayay kulmiyeen, iyo wa mucaadaati ahli tawxiid, iyo tawxiidka ehelkiisa in lala calaytama, wa nisbati ahlihi, iyo ehelkiisa loo tiri loo nisbeeya, ila tanaqusi, in la nuqsaamiyo, lilamwaat, kuwaa dhintay. Wahum ayagana qad tanaqasuu, waxay liideen, ay nuqsaamiyeen, alkhaaliqa, allihii khaaliqa ahaa ay waxay ku liideen, ay ku nuqsaamiyeen, bishirki, gaalnimo. Wa awliyaa'ahu, awliyadiisani oo almuwaxidiina lahu, oo Alla keligiisa waxida, waxay ku nuqsaamiyeen, alladiina kuwaasoo lam yushrikuu bihi shay-an, oo Alla wax aynan la wadaajinin, bidamihim, caayidooda iyo aflagaadadooda, iyo wa mucaadaatihim, iyo colaytinkooda ay la colaytameen. Wa tanaqasuu, waxayna liideen, ay nuqsaamiyeen, man cid ayay nuqsaamiyeen, ashrakuu bihi, oo Alla subxaana wa tacala waxay la wadaajiyeen, gaayata tanaqus, liidnaan iyo nuqsaamin meesha ugu dambaysa. Id ilay buu ku yidhahda, id waqti dannuu ay moodeen, annahum ayaga raaduuna, inay raalli ay ka yihiin, minhum xaggooda, bi haada arrinkan, ow annahum ama ayaga amaruuhum, inay amreen, bihi ay bishirki, shirkigii inay amreen, oo wa annahum ayaga yuwaaluunahum, way xidhiirinayaan, calayhi ay cala shirki, shirkiga korkii bay ku xidhiirinayaan. Wa haaulaa'i kuwaani acdaa'u rusul, rususha cadowgoodu weeye, iyo watawxiid, iyo tawxiidka cadowgoodu weeye, fii kulli zamaanin, waqti walba, iyo wa makaanin, iyo meel walba. Wamaa akara, maxaa badan, almustajiibiina lahum, kuwa ayaga ajiiba oo u dheg raariciya. Yacni wuxuu ku yidhahdeen sheekha, wuxuu ku leeyahay meeshii loo baahnaa qubuurta markii la booqanayo in ayaga loo duceeyo, dembi dhaaf loo weydiiyo, inuu Alla u naxariisto loo weydiiyo, qubuurta inuu Ilaahay u waasiciyo loo weydiiyo, mushrikiinta wuxuu ku yidhahday arrinkaasi way garogeen buu ku yidhahday, way dabagediyeen. Facakasa almushrikuun, mushrikiintii way dabagediyeen. Oo maxay sameeyeen? Qubuurtii maxay la aadeen? Cibaado ayay la aadeen. Dadkaa qubuurtaa ku dhex jira in la caabudo, wax loo gowraco oo la tuugo oo la baryo. Iyo maxay meeshay la aadeen? Iyo in danahooda in loo gudo, in danahooda in loo gudo, oo macnaa awlaad ay weydiistaan, caruur ay weydiistaan, maxaa la yidhaahdaa, in Ilaahay abaarta uu ka qaado ay weydiistaan, in maxaa la musiibada in maxaa la inuu oo ka rafciyo ay weydiistaan, ilaa gayri dalik, faqriga inuu Ilaahay ka saaro ay weydiistaan, iyo inay gargaar ay weydiiseen ay meesha ay la aadeen. Gargaar bay qubuurtii waxa ay weydiisanayaan. Marka sheekha wuxuu ku yidhahdey dadkaasi waxay kulmiyeen dhowr arrimood bay kulmiyeen. Arrinta koowaad horta waxay tahay allihii xaqa lagu caabudayo ayaa wax la wadaajiyey. Fajamacuu bayna ashirki bilmacbuudi alxaq, midkii xaqa lagu caabudayo in wax lala wadaajiyo. Iyo maxay kulmiyeen buu yidhahday, iyo wa takyiiri diinihi, iyo diintiisoo la rogo oo diintiisii ay ooba la bedela. War meeshii loo baahnaa qubuurta hala booqdo, ha lagu soo cibro qaato, ha loo duceeyo, ayaga waxay la yimaadeen cags, takyiir bay la yimaadeen, tabdiil ayay la imaadeen. Iyo sidoo kale waxay kulansadeen buu ku yidhahdeen dadka tawxiidka ehelka u ah inay la colaytamaan, ay la dagaalamaan. Midaas ayay kulansadeen. Oo dadkii tawxiidka ehelku ahaa waxay u tiiriyeen inay yihiin dadka kuwa dhintay liida oo xaqara. Midaasay u tiiriyeen. Markii la leeyahay war awliyada dad waa baaba'ay weeye, waa dad geeriyooday weeye, ayagaa u baahan in loo duceeyo oo kaalmo loo weydiiyo Ilaahay subxana wa qabriga inuu waasiciyo, waxay yidhahdeen idinka awliyada ayaa neceb tihiin, soo saaso saalixiinta ayaa neceb tihiin, sidaa bay yidhahdeen. Aflagaada iyo caytin bay la imaadeen. Iyo sidoo kale waxay ku yidhaahday xataa dadka ayaga ay caabudeen, awliyada ay caabudeen, xataa way liideen oo way nuqsaamiyeen. Bal maxay ku nuqsaamiyeen? Mansiladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey inay ka qaadeen ay waxay gaartay mansilatu ilaahiya. Ayagana raalli kama ah, ayagana maada awliyada raalli kama ah, saalixiinta raalli kama ah in la caabudo oo la tuuko, wax loo gowraco, ziyaaraad lala qaza, raalli kama ah. Iyo sidoo kale wuxuu ku yidhahday waxayba moodaanba awliyada inay arrinkaas raalli ay ka yihiin, oo waxay leeyihiin shirkigaan samaynayna ee maxaa la yidhahdaa tuugmada aan samaynayna, Baryada aan samaynaynaa midaasi owliyada ayaga ayaa na amreen, sidaa bay yidhahdeen. Marka sheekhu wuxuu ku soo khatmay dadkaasi, wuxuu ku yidhahday waa rususha cadowgooda waay. Meel kasta aad ku aragto buu yidhahday, fii kulli zamaanin wa makaan, meel kasta aad ku aragto iyo xilli kasta aad aragto buu yidhahday, waa acdaa'u rusul buu ku yidhahday. Rususha cadowgooda lagu sheegay waa kuwaas wey, kuwa Ilaahay khayrkiisa caabuday. Marka wuxuu ku yidhahday waxaan aad u badan buu ku yidhahday dadkaasi dadka ajiiba oo dhagaha u raariciya ayaa aad u badan oo ku kalsooma. Qaala wuxuu yidhahday facakasa almushrikuun, mushrikiintu way dabagediyeen oo way rogeen haadaa arrinkaa, yacni ziyaaradaani way rogeen meeshii loo baahnaa qubuurtii loo duceeyo, kaalmahii gargaar loo weydiiso. Bal xataa waxaad arkaysaan ataxiyaadka mar walba yaan u duceynaa, mar walba qof walba ataxiyaad akhrisana yuu u duceeyaa, saalixiintu u duceeyaa. Soo saa soo ma? Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna kadib maxaa wa calaa cibaadi illaahi saalixiin yaa loo duceynaya. Addoommada wan wanaagsan saalixiinta ayagaa loo duceynaya, soo ma? Ee ayaga la tuugi maayo, ee ayagaa loo duceyn. Waa taa. Qaala wuxuu yidhaha marka wasaaruuhum, way booqdeen buu ku yidhahda, ziyaarata alcibaada, cibaado booqashadeeda ayay ku booqdeen, iyo wastiqdaa'i alxawaa'ish, iyo danahooda loo gudo, yacni danahooda in loo fuliyo oo loo gudo. Yacni waxay meeshii la aadeen cibaadaad ay la aadayeen inay soo tuugaan, soo caabudaan, iyo sidoo kale waxay meesha la tageen danahooda gaarka ayaga ay sitaan inay weydiistaan si loo gudo, iyo walistiqaafati bihim, iyo in ayaga gargaar la weydiisto, walistiqaafati bihim, iyo in ayaga gargaar la weydiisto. Wa jacaluu, waxay ka yeeleen, qubuurahum, qubuurtooda waxay ka yeeleen, awfaanan, sanamyo ayay ka yeeleen, sanamyadaasoo tucbada oo la caabudaayo. Wasama, waxayna ku magacaabeen, qasdaha, qasideeda oo iyada lala qasta ziyaarada, xajan, xaj ayay ku magacaabeen. Watakduu, waxayna ka samaysan, cindaha, agteeda, alwaqfata, joogsi, iyo wa xalqa ra'si, iyo madaxoo la xirto. Yani wuxuu ku yidhahday waxay awalan ay ka yeesheen qubuurta owliyadooda iyo saalixiinta ayay waxay ka dhigeen asnaam la caabudo ayay ka dhigteen. Ninkaa dhagaxa caabudaya, sanamka caabudaya, iyo midkaa qabrigaa caabudaya, labadooda maxaa maxay caabudayaan? Watan iyo sanam bay wada caabudayaan. Labadooda waxay caabudayaan wathan iyo sanam ay wada caabudayaan. Marka wuxuu ku leeyahay awliyadii la ziyaaranaya ziyaartooda waxay ku magacaabeen xaj ayay ku magacaabeen. Awliyada la ziyaaranayo ay ziyaartooda waxay ku magacaabeen xaj. Oo Ibnulqayim wuxuu leeyahay markaad aragto buu ku leeyahay, markaad aragto waxaad arkaysaa afcaashii xajka la samayn jiray oo kale oo Kacbada lagu sameeya ay qubuurta awliyadooda xagga ay ku samaynayaan. Dadkii hore soo mar barnaamijka yaqaana oo soo arkay maxaa la sameeyaa? Qabriga ish waa lagu dhawaaqa, soo saa soo ma? Waa lagu wareegta, waa lagu dhawaaqa. Haye, Kacbada ma lagu dhawaafa mise ma lagu dhawaafa? Ya, waa lagu dhawaaqa, soo maa? Way kulansadeen. Ayib, wuxuu ku yidhaahdina waa xalqa raas ba la yidhahda, timihii baa la xiiraya. Maxaa loo xiirayaa? Maxaa awliyadaas baa loo tadarrucayaa, laisku dulaynayaa, loo khuduucaya, laisku dulaynaya. Waxaa la samaynaa buu ku yidhahday joogsigii Carafo oo kale ah, Carafo cibaadadii lala qasaayo kale ayaa meeshii lala aadaya. Meel dheer ha ka raadinin, meel dheer ha ka raadinin. Laba tusaalaa idin sii. Tusaalaha kood wax wey, waxaan soo marnay mar badan baan ka soo sheegaynay qoladaa mushrikiinta ayaga maxay yidhahdeen? Laba xaj baa jira, soo saa soo ma? Maxaa jiro? Laba xaj, xaj yar iyo xaj weyn, soo saa soo ma? Xaj yar iyo maxay yidhahdeen iyo xaj weyn baa jiro. Xajka yar waa kee? Waa qubuurta awliyada la soo aado, wax loo gowraco, qubuurtii lagu dhawaaqo. Midaas waxay u yaqaanaan alxaj suqra. Xajka weyn halkee u yaqaanin marka? Waa Kacbada u yaqaanin, soo maa? Qaarkood wayba ka sii dareenba, waa maqshaan, wayba ka sii dareen. Maxay yidhahdeen? Xajkii waa la soo wareejiyey, Kacbadii waa la soo wareejiyey, halkee la keenay? Dhuusamareeb. Kacbadii ku soo arkay Dhuusamareeb. Su-aal waa idinka idin weydiinaya, ka jawaaba. Dhuusamareeb baa Kacbada ku soo arkay. Kacbada ma soo aragtay? Ya, Kacbada Dhuusamareeb ma ku soo aragtay? Kacbada la soo wareejiyey ma maqashay? Xataa caamiga carabka haddii loo sheego, yacni maxaa xuwilat alkacba ila Soomaaliya haddii la yidhahdo, wuxuu ku leeyahay u fikir buu ku leeyahay.
Caamiga jaahilka ah haddaa aad dhahdo Kacbadaa waxaa laga raray Sacuudi, laga raray Maka, waa laga raray, waxaa laga ardu Soomaal baa laga halkaasaa lagu wareejiyey, haddaa ku dhahdo kiri uf buu ku leeyahay, kiri uf buu ku leeyahay. Waa caamigii, iska daa dadka waa iskaba daa. Laakiin waxaa la yaab ah dadkii hadalkaas rumaysan ka waran, dadkii hadalkaasi rumaysan bal ka waran. Yacni waa dad maxaale doqonnimo meesha ugu fog ay ku sugan yihiin. Doqonnimo way dhaafeen. Kan waalana ka caqli badan, kan waalan oo miirka lahayn baaba ka fiican ka soo dhowba, soo maa? Marka waxa weeye in la yidhahdo Kacbada waa la soo wareejiyey, Dhuusamare baa la keenay, waa midii aad maqsheen wey. Maxaa kuu soo helay handooshii nabiga leesh? Maxaa la waa la keenay? Waddaday ku soo socotaa, waddaday ku soo jirtaa. Qabrigii nabiga ku soo aragtay Dhuusamare waa may. Laakiin maxaa loo jeedaa? Ma taqaantaa maxaa loo jeedaa? Waa qubuurihii ayaga ay weynayn jireen bay Kacbada ula jeedaan. Xaqiiqada waa midaas. Haddaa malena qubuurtii ayaga ay caabudayaan oo wax walba sanad walba waxay u gowracaan ayay Kacbada ay ula jeedaan, ay Kacbada ay ula jeedaan. Idan waxa oo maxaaliya culimmada ay sheegayaan, Ibnulqayim uu sheegaya, Maxamed Cabdulwahaab uu sheegaya, waxaan waa dad wax hore waxa urur loo soo samayn jiray. Wax cusub ma aha, waa wax cusub ma aha, waa wax mar hore lasoo arkay, lasoo samayn jiray wey. Marka waxaan casdaro iyo nasiib daro ah dad noocaasi ah inaad adeecdo, warkooda aad dhegaysata ayaaba maxaa la yidhahdaa nacasnimo ah. In la yidhahdo qubuurtii maxaa la Kacbada waa la soo wareejiyey, waa la soo rogay, waxaasaa lagu leeyahay awliye, waa lagu leeyahay, waxaasaa lagu leeyahay awliye lagu leeyahay ayaa loo khuduucaya. Hadalkaas aad ninkaas ku hadlayo markaad fiiriso fiidigooda, markaa aad u fiiriso, yaaf badi meesha xer far badan baa meesha wada dhooban, xer fara badan baa meesha wada dhooban. Laakiin xertaa ma beenin karaa? Marka ma beenin karaa. Haddee beeniyaan waxa waaye baxru buxuurkii baa ka heraya, soo ma? Laakiin marka maxay ku qabsan yihiin? Wax walba loo sheegay inay rumaysaan. Waa jahli meesha ugu falxun. Walihada dadka xalay aan ka soo hadla muriidiga la yidhahda, muriidka la yidhahda, waa waxay ku jiraan jaahilnimada meesha ugu falxun bay ku dhex sugan yihiin. Waa dad maxaaliya caqligooda la duufsaday, dad maxaa la yidhahdaa caqligooda la duufsaday. Laba qisa idinka sheekeen. Qisada koowaad waxay tahay, nin baa hadda kor waxaan la kulanay Yeman la kulanay. Wuxuu ka mid ahaa dadka maxaalida qubuurta iyo waxa u oloyn jiray iyo waxa aaminsaneed iyo ilaah waxaasu ahaa. Maraakiis markaskuu nagu yimaaday, tawxiidkii iyo wixii baa la baraya. Marka wax badan buu fahmay, maasha Allah, wuu soo hartoosay, wuu soo hanuuniyey. Wuxuu yidhahda marka wuxuu laga sheekayn jiray Afgooye. Markii waa Afgooye markii la joogo yidhahda meel oo waxaa jirto yidhahda doon loo raaca baa jirto, magaceeda ma garanayo ayaa jirto yidhahda, ma aqaan. Wadaad jooga buu yidhahda, wadaad jooga aad ay u dulaysan jiray. Aniguna waxa u aaminsanaa jiray inuu ninkaa weli u yahay. Qisada lagu sheekeenaya, war maxaa samay jir baa dhahan. Wuxuu yidhahda xilligaas saan oo kale roobka markii saa u dhaqaay oo u dhacay dhulkaas waa dhaqan, waa dhul dhoobay weeye, dhiiqay aad ay noqotaa, soo ma ah? Asagaa sida dameerka camal waxaa leeyahay, waryaa dug baa leeyahay, dushaa loogu fadhiisanaya, soc baa leeyahay. Marka dushaa loogu fadhiisan, socaa leeyahay, dhiiqadaasaa gudbinaya. Sheekhan kuu saaran yahay, muriidkii korkii buu saaran yahay, wuu ku dul soconaya. Asigana wuxuu aaminsan yahay wax waabuu karaamaadkii sheekhay ka mid tahay buu ku leeyahay, sheekha barakadiisay ka mid tahay buu ku leeyahay. Mar dambaadin hooyadeed waxay dhahday ee ninkaa qur'aan mu baranayo, sheekh hebelow, ninkaa qur'aan mu barano, qur'aan mu barowsid, beertuu kuu falooya, adile maantana ku shaqaysatid, mar dushaa ka fuufuushaa ee qur'aanka shimees baranaa waay. Markaas wuxuu yidhahday kelmadda waxduuda, wuxuu yidhahday qur'aanka hadduu xifdinaa buu leeyahay, qur'aanka hadduu xifdinaya, se isku xifdinaya, afka kala qaad buu yidhahday. Afkiisuu kala fura, xaqna uu afka ugu tufay buu yidhahday, qur'aanku xifdisanya buu yidhahday. Afka kala fur buu yidhahday. Afka saa u kala furaya maayna, xaq buu afka ugu tufay, qur'aanku xifdisan yahay, bis khalaas, hor u soco. Waxaasa dadka lagu sameyn jiray. Billah caleyk, saxaabada qur'aanka meeqsanay baranaya? Intuusan qur'aanka soo degana 23da sooma ay baranaya. Ninkaan wax sikan yar buu ku xifdiyaa lagu leeyahay, waana beentiis buu ahaa. Anna waan ka xishoonayo xoogaa, sheekha weeye, qalbi buu daalacanaya, waxaas aaminsanaa buu yidhahday. Hadalkiis hama xifdisa, hama xifdi baa dhahay jir hooyadii. Qur'aanka waa xifdisan, xabad aan xifdin male buu ku yahay. Mid kalaa kaasii daran, mid kalaa kaasii daran. Wuxuu sheegan jiray buu yidhahday, saaxiib buu ahaa, wuxuu sheegan jiray inuu yahay maxaa la yidhahday awliye inuu yahay, karaamaad inuu leeyahay, waxaas ayuu sheegan jiray, waa caasi ayuu sheegan jiray. Marka maalin baa waxaa dhacdayba, wuxuu sheegan jiray hataa cilmu ghaybka inuu ogyahay, ghaybka xataa maada inuu kabar qabo inuu ogyahay. Maalin baa marka waxaa dhacay dagaalihii marka xilligii Siyaad Barre oo dagaalihii wixii oo imaaday bay ahayd. Markaasaa waxaa dad mooryaan ah asiga soo waday.
Asiga maada soo weer waa la dhacay lacagtii wuxuu haaso, wuxuu ahay mid maxaa lahay saaxiib buu ahay, wuxuu dhaqaal lacag haysay waa laga qaatay. Markaasaa waxaan dhahay, sheekho, oo cilmilghayb waad garanaysaa, moole inay kuu soo socda maxaa u ogaan weysa? Soo saas cilmilghayb waad ogtahay, looxul maxfuudka wax lagu qor waad ka warqabtaaye, ninkaa dadkaa mooryaanta kugu soo socday oo xoolaha kaa qaadanaya miyaanu ogeyn? May, waan ka warqabowda. Karaamaadka waxaa ka mid ah buu ku yidhahday in maxaa la yidhahda oo wax aan siiyo karaamaadkeeda ka mid taha buu ku leeyahay. Waan sugnay buu yidhahday. Maalin kale waxaa dhacday foolxum Ilahay na tusin buu yidhahday. Mid mooryaan adag ah ayaa u yimid, dhaqaalo badan baa laga qaatay, dhaqaalo fara badan oo lacag fara badan uu hayay baa laga qaatay. Markaasu wuxuu yidhaha, waan ku sixraa buu yidhahday. Markaasu ninkii mooryaanka wuxuu ku sameeyey xabaduu ku furay, halkaasaa lagu dilay, halkaas lagu baktay buu yidhi. Marka maalintaas caqliga igu biirma buu yidhi, war ninkii sheeganaya inuu qaybka ka war ahaayo, inuu nin mooryaan soo socdo uu dilaayo, muxuu ugu warqan waay buu yidhi. Markaasa caqli ugu biirtay buu yidhi. Markaas kadib baa Soomaaliya ka soo baxay xilligii dagaalada furay, qisaasuu naga sheekay. Marka idan waxay ku tusaysaa dadka cawaanta aad u jeedid waa dad maxaa la yidhahdaa inta badan wax aan fahansanayn, inta badan aan wax aan fahansanayn. Waa Ilaahay caqli iyo damiir ayuu ku siiyey. Maxaa la yidhahdaa doonaya waa inaad iska ilaalisaa waxaa been hawaaska aan caqliga aan gelay in lagaaga sheekeey oo adigana aad iska rumaysan, waa shay laga fiican yahay. Qaala wuxuu yidhahdaa, wajacaluu waxay ka yeeleen qubuuran qubuurtooda awthaana awthaan, sanamyo oo tucbadu la caabudo. Wasammow waxay ku magacaabeen qasdaha, qasideeda, yacni ziyaaraadka loo qasdayo ay waxay ku magacaabeen xaja, xaj. Wattaqduu waxay ka dhigteen cindaha agteeda alwaqfata, joogsiga istaagay, iyo wa xalqa raas, iyo madaxoo la xiiro. Fajamacuu waxay kulmiyeen bayna ashirki bilmacbuudi alxaq, midkii xaqa lagu caabuday in wax lala wadaajiya, iyo wa taqyiiri diinihi, iyo diintii Allah subxaana wa tacaala oo la bedela ayay kulansadeen buu ku leedahay. Laba shay bay kulansadeen: Ilaahayna wax bay la wadaajiyeen, sidoo kale Ilaahay diintiisna way bedeleen buu ku leedahay dadka mushrikiinta ah. Qaala wuxuu leeyahay, wa mucaadaati ahli tawxiid, iyo tawxiidka kuwa eelka u ah in lala calaytama. Ha walihaada mushrikiinta gaalka yahuudka ah iyo midka nasaarada ah iyo midka ahlu tawxiidka waxay necab yihiin midka ahlu tawxiidka ay necab yihiin. Nacaybka ay u qabaan yahuud ay u qabaan iyo nacaybka ahlu tawxiid ay u qabaan, nacaybka ahlu tawxiid u qabaan ayaa daran. Waa in middaa la ogaada. Walihaada culimmadu waxay yidhahdeen laba firqad meelay xukmaan Ilaahay subxana wa tacala kuma geeyo. Laba firqad, laba kooxood meel ay ayaga ay xukmaan mas-uul ay ka yihiin, Ilaahay subxana wa tacala kuma geeyo bay yidhahdeen. Oo maxaa ka mid ah? Takfiir meel iyada ay maamusho, mas-uuliyaddiisa ay gacanta ay ku hayso oo xukunka iyada ay hayso, Ilaahay kuma hoosgeeyo. Dadka khuburiyiinta meel ayaga ay maamulayaan oo xukumayaan Ilaahay kuma geeyo, kuma hoosgeeyo. Ama fikirkooda inaad qaad ama dul baa ku noolaanaysaa bay ku yidhahdeen. Haddii ay fursad ay kuga helaana dadka qubuuriyiinta aad u jeedaan, waxaad u malaysaa hadda maxaa leedahay duruuf iyo baahi u geysatay mooye. Maxamed Cabdillahi waa taqaantaa inay la dagaalameen, soo saa sooma inay la dagaalameen waa ka warqabtaan. Dadka ahlu tawxiidka inay la muxaarabeen. Shaykhulislaam Ibn Taymiya calayhi raxmatullah in la xela qolada ahlulbidac ayaa u soo baxa. Walaada Shaykhulislaam Ibn Taymiya intuu ku dhintay asigoo xabsiga ku jiro ayuu ku dhintay. Waxaan u soo qolada ahlulbidac ayaa u soo baxa. Marka idan dadka haddaad u malaysa duruuf iyo baahi u geysay mooye iyo awoodara ahaasa mooye, maalinta idinku xoogaysaan waa idin bahdelaya. Midaa la socdo xaqiiqada baa idin sheegay. Khuburiyiinta meel maalinta idinku xoogaysaan xukunka ay gacanta ay ku qabsadaan inay idin bahdili doonaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Waa in la iska ilaa laga hortaga qolada qubuuriyiinta oo ummadda loo faafiya diinta tawxiidka, in loo faafiya loo caddeeya dadka qubuuriyiinta shirkigooda iyo kufrigooda iyo bidcada iyo khuraafaadka ay ku dhex jiraan in ummadda loogu digo oo loo bayaaniyo loo caddeeyo. Midaas ayaana laga baahan yahay. Qaala wuxuu yidhahday, iyo wa nisbati aalihi, iyo ehelkiisoo loo tiiriyo, yani ahlu tawxiid oo loo nisbeeyo ila tanaqusi, in la nuqsaamiyo lilamwaat, kuwa dhintay. Bimacnaa waxay leeyihiin dadka ahlu tawxiidka ah dadkaa dhintay ay liidayaan, ay nuqsaaminayaan, owliyadii bay xaqirayaan, ilaa gayri dalik, sidaa bay odhanayaan. Wahum ayagana ee qoladaa mushrikiinta ah qad tanaqasuu, waxay liideen, ay nuqsaamiyeen alkhaaliqa, allihii khaaliqa ahaa ayay waxay ku nuqsaamiyeen, ay ku liideen bishirki, gaalnimo. Allihii khaaliqa ah bay wax la wadaajiyeen, allihii kaamilkaa cibaadadiisa asaga la gaarka ahaa ayay khayrkiisii ay la wadaajiyeen. Qaala wuxuu yahay, wa awliyaa'ahu, awliyadiisna way liideen oo way nuqsaamiyeen, almuwaxidiina lahu, oo Alla keligii waxida, Aladiina kuwaasoo lam yushrikuu aysan la wadaajinin bihi Alle shay-an wax, ayaa waxay ku nuqsaamiyeen bidamihim caayidooda iyo wa mucaadaatihim iyo colaytinkooda. Yacni dadka ahlu tawxiidkoo la caaya oo la aflagaadeeya oo magacyo xunxun loo bixiya ilaa gayri dalik, iyo in lala colaytama oo lala dagaalama ilaa gayri dalik. Waa mabda'a qubuuriyiintu, waa sidaasi wey. Inay tabardaro iyo duruuf u geystay mooye, laakiin xaqiiqadooda waa sidaasi wey. Qaala wuxuu yidhahda: watanaqasuu, waxayna liideen, ay nuqsaamiyeen, man cid ayay nuqsaameen, ay liideen, ashrakuu ay la wadaajeen bihi asiga gaayata tanaqus, nuqsaamida iyo liidnaanta meesha ugu dambaysa. Bimacnaa wuxuu kale awliyada xataa ay sheeganayaan inay caabudaan, ay moodaan in maxaalida ay karaameeyeen, ay darajeeyeen, ay moodaan buu leeyahay, way nuqsaameen buu leeyahay. Lianna awliyada ayaga raalli kama ah. Awliyada maada iyo saalixiinta la caabudayo baatil iyo dulmi baa lagu caabudaya. Qubuurta wax lagu gowracaya baatil iyo dulmi baa wax loogu gowracaya. Qaala wuxuu yidhaah: id waqti buu ku yidhahda dannuu waxay moodeen annahum ayaga raaduuna inay raalli ay ka yihiin minhum xaggooda bi haada arrinkaan. Yacni waxay moodaan awliyada inay raalli ay ka yihiin dadka qubuuriyiinta waxa ay samaynayaan oo shirkiga iyo kufriga ay samaynayaan, inay awliyada ay raalli ay ka yihiin. Walihaada sidoo kale waan soo sheegnay, ninkii maxaa la yidhahda uu dardaaran ka bixiya oo yidhahda haddii dhinto qabrigayga intaasoo xoolaa lagu gooraco, halii soo ziyaarto, ziyaarad halii sameeyo, sanad walba halii xuso, ninkii midaa dardaaran ka bixiya, ninkaasi weliba waa taaquud, waa shaydaan dhintay wey. Haddaan fahmleen, waa taaquud, yuusan kuu gembanin. Qaala wuxuu yidhahda: aw annahum ayaga amaruuhum inay amreen bihi asiga, yacni ay bishirk, shirkiga inay amreen, wa annahum ayaga yuwaaluunahum way xidhiirinayaan calayhi ay cala shirki, shirkiga korkii ay ku xidhiirinayaan dadka. Bimacnaa waxay xidhiirinayaan ciddii mabaadi'dooda iyo shirkigooda ka qayb gasha ayay soo dhowaysanayaan. Amaa dadkii afkaartooda ka soo horjeeda oo shirkigooda ka soo horjeeda, bidcadooda ka soo horjeeda, khulaafaadkooda ka soo horjeeda, col iyo naceeb ayay u qaadaan. Walihaada nin ahlu tawxiid ah masaajid ay qubuuriyiin ay leeyihin ma istaagi karaa? Tawxiidka ma ka sheegi karaa? Ya kama sheegi kara. Ya ama ma gali karaa? Bidca iyo khulaafaad ma ka hadli karaa? Kama hadli kara. Hadduu sidaa u istaaga, baakoorad baa u diyaarsan, ama soo baakoorad ayaa u diyaarsan, waqti bay ka qadayaan. Waxaad u malaysaa say u garaacayaan doonfaar masjidka galay oo kale u garaacayaan. Hadduu malena marka dad colaytinkaas iyo naceebkaas ahlu tawxiid u qabo way waa in midaa loo fahma. Iyo sidoo kale waxaan rabnaa xataa mid kale inaan baraarujin. Maxamed ibni Cabdilwahaab aad ayay u neceb yihiin. Naceebka ay u qabaan wax kale ma aha, liannahu eesh min ahli tawxiid, waa dadkaa tawxiidka u nusreeyey, shirkiga la dagaalamay, khulaafaadka la dagaalamay, waxooday afkaartoo la dagaalamay. Sidaas intaas un keli bay ku neceb yihiin. Maanta markii Maxamed Cabdilwahaab loo soo qaday magaciisa ay maqlaan, ayagoo dhan malaria ayaa ku dhacday, cudur iyo jira baa ku soo habsaday. Naceebka ay u qabaan Maxamed Cabdilwahaab waa inaad sidaa u fahantaan. Iyo sidoo kale mid kale meel dheerna kaa tusin maayo, tusaalaha kaa soo qaado. Markii la sheegana Sheekh Umal, markii la sheegana maxaa waay jiraa ku soo dhacdaba, AIDS hataa inuu ku dhacdaa laga yaaba, ha AIDS inay qaada hataa waa laga yaaba. Marka Umal haddii la sheeg way cabsaa, way argagaxan. Waad aragtaa wixii ka maray. Marka Umal yimaado muxaadara way ina jeedin inta ay sameeyeen, balaayo ay sameeyeen, fooda ay kiciyeen. Limaada? Lianna afkaartooda iyo shirkigooda iyo bidcadooda ninka waxa dhigtay u ahaa. Markii loo fiiriyo geyga Soomaaliyeed, waa taqaanaan doodii dhexmaray ayagii quburiyiinta soo mar meel cajal ba ahayd, 11 cajal ama 12 cajal ah oo dood ah, afkaartoodii bidcada meel lagu nusay. Naceebka berigaas ay u qaadeen ilaa hadda way wadaan. Waa in marka dadka ay fahmaan, dadka ahlu tawxiidka wax u necbi wax kale ma aha tawxiidka ay wadaan. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo, haddii aan dhahno xoogaa awliyada la caabudo, awliyada waxa loo gowraco, waxaa laga yaaba maanta in noo marxabeeyo. Qaala wuxuu yidhaha marka wa haaulaa'i kuwan buu ku yidhahda ee qolada qubuuriyiinta buu ku yidhahda oo shirkiga oo ahlu tawxiidka la colaytamaya, acdaa'u rusul watawxiid buu ku yidhahda. Tawxiidka iyo rususha cadowgooda wey buu ku yidhahda, iska ilaali buu ku yidhahda. Fii kulli zamaanin wa makaan, waqti walba meeshii ku aragta iyo meel walba aad ku aragta, waa acdaa'u rusul, dadka ahlu tawxiid la colaytamaya, shirkiga u nusreynaya, qubuurta u nusreynaya, haddii aad aragta buu ku yidhahda, waa hoosta ka xariq, waa acdaa'u rusul kuwa. Qaala wamaa aktara, maxaa badan buu ku yidhahda, almustajiibiina lahu, Kuwa ayaga ajiiba oo u dheg raaraciya maxaa badan? Yacni wuxuu ku leeyahay dadka qubuuriyiinta waxaa inta badan raaca, dad badan baa raaca. Waa inaan marka aan lagu kalsoomin badnida, waa inaan lagu kalsoomin. Qaala wuxuu yidhi: walilaahi, alla waxaa u sugnaaday daru khaliilihi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Yacni nabillaahi Ibraahim khaliilkiisii ahaa, camalkii wanaagsan uu sameeyey Ibraahim ayaa alla u sugnaaday. Waa soo marnay daru khaliilihi, walilaahi daru Fudayl, halkaasaan ku soo marnay baan leenahay. Dar maxaa dhalay? Waa camalka wanaagsan qofka uu sameeya oo lagu ammaano. Haddaan fahmeen waa tan wey. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday daru khaliilihi, khaliilkiisii camalkii wanaagsan uu sameeya alla u sugnaaday Ibraahim, Ibraahim ahaa calayhi salaam, xaytu meel oo yaquulu odhanaya: wajnubnii, iga dheere, iyo wabaniya, iyo carruurteeda, an nacbud alasnaam, inaan caabudno asnaamta, inaan caabudno. Rabbi, rabbi o inahunna, ayaga, adlalna, waxay baadiyeeyeen, kaiiran, in badan oo min annaas, oo dadkaa ka mid ah. Nabillahi Ibraahim wuxuu ku ducaysanayaa: Ilaahay oo iga fogey buu yidhi, oo iga ilaali oo iga dheeray aniga carruurteeda inaan caabudno asnaamta, inaan caabudno. Waayo, maxaa yeelay asnaamta waxay baadiyeeyeen in badan oo dadkaa ka mid ah. Walihaada waa mid ay culimmadu ay yidhaahdaan, waa naseexo gaar ah: carruurtaada iyo awlaadaada gacanta ka saarin nin qubuuri ah, mubtadic ah, ahlu bidac ah. Carruurtaada gacanta ka saarin. Nasiib dara inaad carruurtaada aad u geyso nin qubuuri ah oo caqiidadan adiga kaa foolxun wa manhajan adiga kaa foolxun, in carruurtaad u gacan gelisa waa nasiib daro wey. Maalinta qiyaamahana carruurtaa waa lagu weydiin doonaa, mas-uuliyadooda waa dayaca, waa lagu weydiin, dheedheel ma ah. Lianna nin oo maxale caqiidadiisa faasid ayaa u gacan gelisa, caqiidadiisa eber ah ayaa u gacan gelisa. Maxaa la baraya? Shirki baa la baraya, bidca baa la baraya, khuraafaad baa la baraya. Maxaa ka warqabta adiga? Waa taqaanaan dugsiyada oo ahlbidac ay leeyihiin, maxaa lagu akhriya? Burdaha iyo maraaqib baa ilmaha loo meeriya. Markii la soo deynaya burdaha iyo maraaqib bay ku soo baxaan. Marka idan waa nasiib daro wey carruurtaada inaad u gacan geliso nin qubuuri ah, inaad u gacan geliso dad ahlulbidaca caqiidadooda inxiraaf ku dhex jiro, inaad u gacan geliso waa laga fiican. Marka waa in la iska ilaaliya. Waalidiintu waxaa leenahay: war carruurtiini owlaadiina ka ilaasa dadka qubuuriyiinta, ka ilaasada dadka ahlulbidaca, carruurtiina iyo ilmihiina ka ilaasada. Yaynan idin barin shirki iyo kufriyaad iyo bidac, yaynan carruurtiina aysan barin. Midaasaa loo bahay. Ninkii u geyna waxay tusaale ay meesha ay ka tahay inuu raalli uu ku qanacsan yahay waxaa maxalila ish oo midka mubtadica ama qubuuriga ilmihiisa uu barayo oo shirki nifaaq ah ayuu raalli u ka yahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Hal iska ilaali. Waa mas-uuliyad weyn wey, waa mid halis ah wey. Dadka ahlubidaca dad qaarkii waxay u malaynayeen maya xoogaad bes wax lees bara, Qur'aanku bara. Laa ya akhi, arrinta sidaasi ma ah. Arrinta sidaa waa isbedish xaalka, sidaasi ma ah. War adiga u dir nin ahlu tawxiid ah oo dugsi ahaa, ahlu tawxiid sunni ah, isku manhaj tihiin, isku caqiide aad tihiin, ayaaba u jeedaa. Xaa baahida kuu geysa maxay tahay? Ninaan tajwiidka aan kasaynin oo eberkiisa ah, caqiidadiisa eber ah, manhajkiisii eber ah, bidac iyo khuraafaad ku dhex jiro, shirkiyaad ku dhex jiro, baahida kuu geysay maxay tahay inaad gacanta u geliso? Marka maxaa loo baahan yahay? Ilmaha yaa la dhisado. Ilmahan waa mas-uuliyad weyn, waa caaqil lagu weydiin doono. War ilmihiina u gacan dadka ahlu tawxiid, lianna manbaca shirkiga laga soo baraayo waa qolada qubuuriyiinta barta, qolada qubuuriyiinta baa barta. Xataa reer xataa waxaa la gaara, waxaa la baraa in la caayo dadka ahlu tawxiidka, in la caayo. Ha xataa ilmaha waa la kontarola. Masaajidka ku dukataa, hadduu ila masaajid sun baa masaajid heble baa car masaajidka asoo ku arkaayo, haddaan ku arko waa ku garaaca leeyahay. Hebel haddaad aragta asoo masaajidka isku dukana, ii soo sheeg. Soo saas sooma waa wax la arkay, indhaha la saaray. Marka carruurtaan in caqiidadaasi foosha xun in lagu barbaaray waa nasiib daro. Marka waalidiintu waxaa leenahay: ilmihiina carruurtiin ka ilaasada dugsiyada ahlulbidaca iyo quburiyiinta ah, ilmihiina carruurtiin ka ilaasada. Mas-uuliyad weyn baana idinka saara. Qaala wuxuu yidhaha: wamaa najaa, kama badbaadin, min sharaki hada shirki alakbar, shirkigaa weyn shawaqiisa kama badbaadin, ilaa man qof mooye jarada u dhartiray tawxiidahu, tawxiidkiisii u dhartiray lilaahi alla, oo wacaada almushrikiin, mushrikiinta la colaytamay, fillaahi alla dartiisa uu la colaytamay, oo wataqaraba ugu dhowaaday bimaktihim, caradooda iyo naceebkooda, ilallahi, ilaahay xaggii ugu dhowaaday. Yacni wuxuu ku leeyahay: wamaa najaa min sharaki hada shirk. Sharak waxaa loo jeedaa waa shabaqa, yacni shirkigan weyn shabaqiisa kama badbaadin ilaa yaa ka badbaada laba ruux baa la sheegay. Bal fiiriya, maxaa yeelay? Ilaa man jarada tawxiidahu, ninkii tawxiidkiisii u dhartiray oo bimacnaa tawxiidkiisii u saafigareeyey Lilaahi, Allah subxana wa tacala u saafigaray, oo wacaada almushrikiin, mushrikiintan loo colaytamay, fillaahi, Alla dartiisii loo colaytamay. Soo sheegay dadkaa mushrikiinta adiga col bay kaa yihiin, adiga way ku necab yihiin, fikirkaa way necab yihiin, tawxiidkaa wada way necab yihiin, sunno nabigaa ku taaganta way necab yihiin. War xaa ku soo dhawaysay nin mushrik ah, Ilaahay khayrkiisa caabuday, xaa ku soo dhawaysatay? Soo Nabillaahi Ibraahim uu ka beri noqdo? Soo aabihiis sooma aabihiisuu ka beri noqdo? Laa tajidu qawman yuuminuuna billah walyawm alaakhir yuwaadduuna ish man xaada Allaha warasuula. Nin tawxiidka naceb, sunnada nabiga naceb, oo shirki ku dhex jira, khuraafaad ku dhex jira, bidaca ku dhex jira, maxaa ka soo dhawaysatay? Muxuu kuu soo kordhin? Uu faa'iido uu ku keen, xabad uu ku keenay male. Marka waxaa loo baahan yahay, sheekha wuxuu leeyahay, bal fiiriya, ilaa man jarada tawxiidahu lilah, waa ninkii tawxiidkiisa u dhartira oo bimacnaa u saafi gareeya lilaahi Allah, oo wacaada almushrikiin, mushrikiintana oo la colaytama, fillaahi, Ilaahay dartii uu la colaytamo, oo wataqarab, oon ugu dhowaada, bimaqtihim, caradooda, bimacnaa mushrikiintoo loo carooda, mushrikiintoo la naca, ahlbidacoo la naca, ilallahi, Ilaahay xaggiisa ugu dhowaada. Walihaada salafka waxay ahaayeen haddii meesha waddada hadduu soo mara nin mubtadac haddii ay ku arkaan, waddo kale ay mari jireen. Ha waan ugu tagi doonaa kitaabkan haddaan dhameeno, kitaabka kale ku sixin usuul sharax usuul sunna lilbarbahaari ayaa aad ugu arki doonta hadduu Ilaahay kala hadlo, hadduu nafta Ilahay nagu simo. Ma fahmino? Sidaas ay ahayd. Dadka ahlulbidac ba iska ilaali jireen, ahlu khuraafaat ba iska ilaali jireen, ahlu shirki ba iska ilaali jireen. Xataa maxale markay u yimaadaan xataa way iska celin jireen, naga tag bay ilaali jireen, tub ila Allah bay ilaali, Ilahay u toobadkeen ay ilaali jireen. Marka waxaa lagaa doonayaa carruurtaada, gurigaaga, xaaskaada, ilmaha iyo gabadhaada. Xataa maxaa ma bannaan tahay gabadhaada inaad ku darto nin mubtadac, inaad ku darto oo qubuuri ah? Ma ku bannaan tahay? Su-aashaas ardayda dhex dhigaya, jawaabteeda idinkaa laydinka rabaa. Gabadh ahlu tawxiid ah oo sunniyad ah inaad u guuriso nin qubuuri ah, Ilaahay khayrkiisa aaminsan, bidac iyo khuraafaad un ku dhex jira, inaad u guuriso, ka waran? Ya ma banaana. Haddaan leena ma banaana. Nin qubuuri ah oo shirki ku dhex jira oo la xaqiiqsaday inuu ahlu shirki yahay, gabadhaas meerkeedana maxaa la yidhahda? Muxuu gabadhaas nikaaxeeda muxuu noqonaya? Baatil buu noqonaya, lianna ma isku guurin karo mushrik iyo muslimad. Haddaan fahmanayna, culamadu waxay yidhahdeen intii aad u guurin nin mubtada aad u guurin lahayd, waxaa ka anfac nin dhalinyar caama gabadhaas aad u guurisato. Leesh maxaa loo dhahay? Su-aal idin weydiina, maxaa loo dhahay? Yani nin ahlulbidac ah oo qubuuri ah, ahlu shirki ah, ahluinxiraaf ah, ahlbidaca, khuraafaad, khusacbaad ku dhex jira, intii gabadhaada aad u guurin lahayd waxaa ka fiican bay yidhahdeen dhalinyar, mid dhalinyaro ah oo caami ah, shantii salaadood ilaa sada ayaa ka wanaagsan inaad u guuriso. Leesh maxaa loo dhahay? Jawaabteed ma haysin miya ama cabsanaysaa? Ya shirkiguma dhex jiro, sax wa ma fahmino? Ninkan gabadha haddaa lagu daro, odayga haddaa lagu daro, odayga ahlu shirki haddii lagu daro, maxaa muxuu samaynaya? Gabadhuu kaa fasaadin, caqiidadeedu fasaadin, mabda'eedu buu fasaadin, manhajkeedu fasaadin, ma biskeeni karaa. Haddaan fahmanayna, marka mas-uuliyad baa kaa saaran, muna mas-uuliyad weyn baa kaa saaran. Marka waa inaan lagu goosano ilmahaaga, gabdhahaada, xaaskaada. Iyo sidoo kale waxaa kaa daran beryaan waa maqsheen, kole culimmadu waa maqsheen, soo ma? Meelaha sidoo kale maxaa la yidhahda un dadka yidhahda cilaaj, cilaaj ay dhahaan, iyadana waa maqsheen, soo ma? Waa laga warqabaa. Waxaa ninka si fiican ugu hadlay waxa weeye Sheekh Maxamed Abshir, leanna maxaa yidhahdaa hadalkuu ku hadlay waana hadal oona sugan oona xikmad ku dhisan wey. Laakiin maxaa in la yidhahdo dadka ahlucilaajka oo dhan in la yidhahdo yacni waa mingasyo wey, shayaadiin wey, waa saaxirin wey, taas waa baatil. Leanna markaan dadka ahlulcilaajka oo dhan waa mingasyo wey haddii aad dhahdo, waa mushacwidiin haddii aad dhahdo, maxaa meesha ka ratibmaya? Mushacwid xukunkiisa maxaa? Idiga mushacwid xukunkiisa maxaa? Kaafir, bimacnaa gaalo wey. Had mal faham? Yani markaa dadka ahlulcilaajka waa mushacwidiin markaa leedahay, maxaa waa micneed? Ay annahum kufaar. Waa inaa wax fahantaan, waa inaa wax fahantaan. Ahlu sahr liannahum mushrikiin. Marka dadka ahlulcilaajka isku wada mid ma aha. Qaar maxaa waaye? Waa dad sidii saxda ku shaqaysa. Qaarna maxaa waaye? Waa qaar maxaa ku shaqaysnay sida waddada inxiraafka